Ugu waaweyn, kooxda Chelsea iyo kooxda Middlesbrough ayaa wada ciyaaray Carabao Cup. Kooxda Middlesbrough ayaa caawa waxaa lagu garaacay 6-1. Kooxda Chelsea caawa aad iyo aad bay ugu ruqaansatay kooxdii Middlesbrough ahayd. Carabao Cupkii ayay caawa wada ciyaareen. Chelseana saas markay guusha gaartay kadib waxay iska xaadirisay finaalka. Sidoo kale wadanka Shiina ayaa dhaleecayn aad iyo aad usoo jeediyey laacibka weyn ee goodka Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo oo dhaawac soo gaaray awgiis loo baajiyey kooxdii Al Nasri ahayd friendly match ay la dheeli lahayd dhigeeda wadanka koox kamid a kooxaha ka tirsan wadanka Shiinaha. Gaaray Cristiano Ronaldo ayaa loo baajiyey ciyaartaas. Wadanka Shiinana aad bay uga xumaadeen arrintaas, oo waxay yidhaahdeen shacabkii meesha jooga, waxay yidhahdeen: "Goodkow, maxaad saas noogu gashay? Nin odayaad ahayd, maxaad saas noogu gashay?" Marka ninku nin laaciba weye, nin khatara weye ninkaas. Maruu referee-ga bedelo oo yidhaahdo ciyaartoo socota refka halayga bedelo, iyo maruu mataqaanaa yidhaahdo dhaawac baan ahay, ciyaar dhan dartiis loo baajiyo. Ninkaas niyo ninkaas nin lala ciyaari karmaa. Ninkaas Sacuudiga waa yeeshay ninkaas kooxda Al Nasri. Waxaa weeye reer Sacuudi ninkaas waxaa weeye salaam weyn bay u saareen, madaxu u saaraya, madaxu u saaraya ninkaasi. Waxaa weeye nin dee qaaliya oo mataqaanaa ay dartiis aan dhihi karno wax badan bay u samayn karaan. Waxaan war idinkaga haynaa Maxamed Saalax oo xalay ku dhaawacmay ciyaarihii African Cupkii. Kooxdiisii Liverpool ahayd ayaa waxay tiri: "Maxamed Saalax nu qaadno, Ingiriiska geyno, soo daweyno." Wadanka Masarna arrintaas waa kasoo horjeesteen. Waxay yidhahdeen: "Annagaa daweysanayna, taasina waa sharaf dhaca in la qaado." Kooxdan waxay ku andacotay, waxay tiri: "Annagu waa soo daweyneynaa, waana idiin soo celinaynaa inta ciyaaruhu socdaan." Marka Maxamed Saalax xaaladiisu dhaawac xun baa soo gaaray, laakiin oo la filayo weliba inuu bil garoomaha ka maqnaan doono. Marka waxaa weeye Maxamed Saalax kooxdiisii Liverpool ahaydna de waxay rabtay inay soo daweyso, usoo celiso, say sheegatay iyadu. Marka taasina dee wadanka Masar ceeb weyn bay ku ahaan lahaydoo nin dhan oo ciyaaryahan oo qarankii matalaya baa intii caafimaad loo waaya Ingiriiska loo qaada. Taasina xoogaa Masar waxay u aragtay dee mataqaanaa xoogaa culays weyn bay dhinacaas ka dareentay. Suuqi kale iibsigan ka marnayn meesha ahaa Karim Benzema ayaa sidoo kale isaguna mataqaanaa maalmahan lala xiriirinaya inuu ka tegi doono kooxda Itixaad ee Sacuudiga ka dhisan, isagoo qaaradda Yurub ku noqon doona. Kooxa waaweyn ayaa wada raadinayay, ay ka mid tahay kooxda Manchester United, Chelsea iyo Arsenal sidoo kale. Laakiin Manchester United ayaa waxaa laleeyahay way u cadcaddahay caawa. Ninkii Onana ahaa xaaladiisa aad iyo aad bay usii cakiran tahay. Onana oo ciyaartii koowaad aad ogeydeen inuu mataqaanaaye kasoo dahay ciyaarta, ayaa ciyaartii labaad la safay. Waa kii shabaqiisa ilaashan waayey oo marba dhinacba looga dhiibay, marba dhinaca kale, hoo Axmedey, hoo hoo hoo, waa tii lalahaa. Ciyaartii hadda ahayd macalinku shaxda wuu fiiriyey, wuuna kasoo tegey, kumuu soo darin ciyaartii. Wuxuuna yiri ninkaasi mataqaanaa dhankiisa culays badan baa naga haysta. Kibihii kaleeto ayaa laga doorbiday oo lasoo geliyey meesha, positionkii lasoo geliyey. Ciyaaryahankaas baana mataqaanaaye booskiisa qabsaday. Caawuna waa aragteen guusha uu kooxda gaarsiiyey, waa tii 3-0 ku badisay. Wadankii Falastiin ahaa, aan dhehe wadankii Falastiin ahaa wuxuu la ciyaaray dhigiisa wadanka Hong Kong. Marka wuxuu u dhiibay 3-0. Wadan dagaal ka socdo waa la cajabay caawa. Arrintaasi arrin la yaab lay noqotay, arrin la yaab lay noqotay. 3-0 bay dhiibeen ayagoo wadankooda dagaal ka jiro oo laleeyahay intii ciyaaryahanka lasoo waco hooyadaaba mataqaanaa dhulka hoostiisa laga soo bixinayay oo guriga ku dumay iyo ilmihiiniibaa saa noqday, iyo ciyaaryahan oo dismoral isagoo dheelaya buu haddana wallaahi waxaa weeye xaalado cajiiba ay mataqaanaa ka dhigayeen caawa. Falastiin waa arrin lala yaabay weye, qaabkay caawa u ciyaareen waa arrin lala tacajabay weye. Marka Falastiin waxaan leenahay hore u socda, mar walbana guul baad gaaraysaan insha Allahu tacaala, garabkiinaan hala. Falastiin caawa waxaa weeye wacdaro weyn bay meeshaas ka dhigtay. Wacdarahaasna waa waqtiyadan mid la filayay ma ahayn, laakiin ciyaartooy dismoral ah oo haddana mataqaanaaye waxooda halkaas dhigtay, wallahi cajiib bay ahayd arrintaas, cajiib, arrin cajiib bay ahayd.